Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Cumar Cabdi Abukar.
Cumar, waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa: ma kula tahay inay Laascaanood noqonayso maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland?
Maya, anu fikir ahaan waxaan qabaa wuxuu leeyahay wax degmaa wuxuu haystaa Widhwidh, degmana gobol laguma noqdo. Marxigtada Somaliland 120 kilomitir bay Laascaanood ka shaysa xadkeedii. Dee markaas siduu noqon karaa gobol iyo maamul iyo degmo midna ma noqon karo.
Somaliland buu ka mid yahay.
Somaliland buu ka mid yahay, waa gobol Somaliland.
Su'aal ku oranaysa ee ma kula tahay inay Laascaanood noqon karto maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland?
Maxaa ka dhigaya dee?
Sabab?
Say u noqotaa? War waa xaafad annaga waanu leenahay, iska ciyaarayaa. Markaan doonaan soo handaraabaynaa. Waxaas ma jiraan. Madax bannaani waxaa ka keenaya ma yaa aqoonsanaya?
Marka ma noqon karaan madada maamul?
Ma noqon karaan.
Waad mahadsantahay.
Waa xaafad annaga naga tirsan.
Axmed Carab.
Carab, waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa: ma kula tahay inay Laascaanood noqon karto maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland?
Waayo, hadda hadday Somaliland ay ka go'day, Puntland ay ka go'day, dee waa caadi, ummad xidhan un bay noqonaysaa iyo futo iyo af midna aan lahayn. Intaa halkaa waxaad ka haystaan hadda halkaa ku cunaan. Qaramada Midoobeyna way iskaga doodi doonaan, iyaga waayi maayaan walaal, maamulna way noqon karaan baanu aaminsanahay Maxamed ahaan.
Waad mahadsantahay waaye. Soo dhawaad eero.
Waa dhowa.
Magacaa?
Jaamac Oglo Wirax baa leeyahay.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa: ma kula tahay inay Puntland Laascaanood noqon karto maamulka madax bannaan Somaliland iyo Puntland?
Yaa?
Inay Laascaanood noqon karto ma kula tahay maamulka madax bannaan Puntland iyo Somaliland?
Ma dhici karto, qorino kari ma belbelo. Waxaa weeye waa tuulo yaroo wax weeyaan godoon ah oo aan dekad lahayn oo dal lahayn oo dad lahayn oo wax weeyaan meel laba wax weeyaan qofku neefku haddii kurka la jaro miyaa xagga dambe waxba qabtaan? Maya, soo maa. Waxaa weeye dee yaa walba Laascaanood Somaliland bay Somaliland ku ahayd, dekedna ma lahayn, dala ma lahayn, geelooda iska maali jireen nimankaasu. Marka aniga waxay ila tahay wax allaale wax weeye cidina nafu ma hayso. Soo Puntlandna waxba allaale waxay ku biirinayso waa daabax. Hadday Puntland u galaanna waa daabax oo dad la raro weeyaan. Oo markaa wax weeye marka hadday Somaliland ka bixeen anigu ma arko wax allaale waxay markaa qabsan karayaan, ciday wax ka noqon karayaan. Soomaaliya ma geli karayaan. Puntlandna awalba daabaxood bay reebay waxaayeen wax weeye waxba ku biirin maayaan, waxna yeeli maayaan, iyagunbay rarayaan. Yaa marka waxa weeye wuxuu yidhi
Gobol qudhi ma noqon karo maamul.
Maamulka xaguuba noqdaa? Isagii baa yaaban, muxuu qaban karaa? Meel bal waa ka godo, meel buu ka xidhan yahay. Inta yara dabakadhiibka xagga hawdka, qolada dabakadhiibka hawdka uga geystay iminkaba ku nool yihiin. Wax allaale waxay markaa wax weeyaan Puntlandna waxba kuma biirin karaan. Awalba daday rartaan bay ahayn oo marka horeba naf kuma haysan. Haddeera waa la khiyaay dadkaas, dad la khalday weeyaan oo wax weeyaan dad iminka u baahan gurmad weeyaan, in iyaga wax la taro, la soo dhoweeyo in haddii badankeeda leeyahay yaa. Laakiin adigu dawlad baad ka sheekaysaa, madax bannaani iyo waxaasaad ba ka hadlaysaa, iyaga baa serious ku jira oo wax burmad u baahan.
Waad mahadsantahay.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdinaas Barkade.
Cabdinaasir, waxaan ku weydiinaya waa su'aal ku oranaysa: ma kula tahay inay Laascaanood noqonayso maamul gaar ah oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland?
Laascaanood mayo walaal, ma magaalo quri walaal ma madax bannaanaanayso.
Sabab?
Sababtoo ah waa magaalo quriya walaale, maxaa magaalo quriya maxay haystaan? Waxay haystaan baan jirin, bad iyo beritoonna ma haystaan. 4 kilomitir ay haystaan ayaana maamuli garanayn. Marka ma noqon karayaan baan leeyahay anugu. Oo isku ciyaarayaan wallaahi, halkiina joogaan leeyahay anugu.
Waad mahadsantahay. Weydiinaya su'aal ku oranaysa: ma kula tahay in Laascaanood noqon karto maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland?
May walaal, ma noqon karto.
Sabab?
Waxaan u noqon karayn, Somaliland hore uga go'day Laascaanood, ma garatay? Waana kii yidhi waa nagii go'nay. Marka kolley meel ay ka soo noqoto maanta Somaliland ay ugu soo noqoto ma joogto, ma joogto ha.
Marka waxaad leedahay Puntland ma raacaysaa, maadaama Puntland ma raacin ka waran oo ma noqon kartaa maamul gaar?
Maamul gaara may, ma noqon karto maamul gaara. Maamul gaara lix gobol bay ku noqon kartaa, lix gobolna ma haysta, hal gobol bay taagantay dee wakaa.
Waad mahadsantahay. Dhow marka hore. Magacaaga?
Maxamed Cabdilaahi Axmed baa layaa.
Maxamed, waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa: ma kula tahay inay Laascaanood noqon karto maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland?
Yaa?
Ma kula tahay Laascaanood ay noqon karto maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland?
Maya.
Sabab?
Ma noqon karayso. Dee waxaa maqanaysaa ACC, dee waa ta halkan ku jirta. Marka halkaasina xagganina Somaliland ay tahay, dee meeshu waxay noqonaysaa goob dagaalow. Anigu waxay ila naqtay inaanay ka noqon karin madax bannaanaanayn.
Waxaad leedahay labada dowladood ka go'aan ma noqon karaa?
Ma noqonayso, Somaliland baaba qabanaysa meesha.
Waad mahadsantahay. Soo dhow marka hore.
Walaal, ku dhowa.
Magacaa walaal?
Farxaan Cabdi Haybe.
Waxaan yar walaal su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysa Laascaanood ma kula tahay inay noqon karto maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somalilandba?
Ma Khaatumo? Dee Khaatumo inaa armanaga kabahaygaba ka naqaana say u noqotaa maamul gaar. Waa dee annaga naga midto, waa xaafadaha ka mid ee noogu yaalla siyar macmacaanaynaya, laakiin si dhinkay qabsanayaan maalin dhoweed. Dee wax maamul la yidhaahdaa ma jiraane, waa gadhayntaa naga midoona yaro boode, waa caadiye, wax dee ma jiro dal goostee, waa Somaliland bay ka mid tahay. Waxaa niyaddaa ugu sheegaynina ku dhacaa iska dhig.
Waad mahadsantahay walaal.
Waan soo dhawahay walaal.
Magacaa?
Cabdirashiid Jaan.
Cabdirashiid, waxaan ku weydiinaya su'aal ku oranaysa ma kula tahay in Laascaanood noqonayso maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland?
Marka hore walaalay, miyaad aragtay dal eedhade dal isagoo jira dal kale haddana dalkiisa ka mid noqdo? Yaa Laascanoodda waa dal Somaliland weeye.
Marka waxaad leedahay ma noqon karto. Marka waxaad leedahay Laascaanood maamul gaara ma noqon karto.
Ma noqon karto, Khaatumana ma isina ma noqon karto, Puntlandna ma noqon karto, waa Somaliland.
Mar kasta waa Somaliland.
Haa, waa Somaliland.
Mahadsantahay.
Haa.
Soo dhawaa marka hore.
Waan dhawaay.
Magacaa?
Cawil Mahdi Bulaale.
Cawli, waxaan ku weydiinayaa su'aal ku oranaysa balse aad aragtay inay Laascaanood noqoto maamul gaar ah oo ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland?
Waa arrin saxa, waayo qof waliba masiirkiisa isagaa iskale meeshuu la aadiyo. Reer Sool gobolkooda ayagaa xoraa, haddii ay ka dhiganayaan maamul gaar iyo haddii ay Somaliland la gelayaan, haddii ay la gelayaan Puntlandba, balse waxay doorteen inay yihiin maamul gaara, xuduudkoodina way sugteen, macnaha say sheeganayaan iyagu. Marka waxaan leeyahay anigu maamulkoodaas waa maamul saxa.
Maamul sax ah.
Haa, way noqon kartaa maamul, haa.
Waxaad leedahay noqon kartaa Laascaanood maamul. Waa mahadsantahay walaal.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa saad u aragtaa inay maamulka Sool dhaheen waxaan maamul gaar oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland?
Ay Sool noqoto weligeed baanay noqonayn.
Sabab?
Waxaanu noqonayn adduunka 1884 to 1895 ayaa xuduud la dhigay, waddamadii gumaystayaashayna gumaysan jireen ay xuduud dhigaan. Marka ma noqon karto xagga Somaliland ayay xisaabtan ayay tahay Sool. Somaliland baana ka mid tahay. Puntland waxay yacnii ay ku soo dhawaysanaysaa arrin qabiilnimo iyo ma garanaysaa iyo qabyaalad. Marka Sool hadday 100 sannadood oo dambe ay jirto waxay ka mid tahay Somaliland Republic, marnaba noqon mayso Puntland. Puntlandna qabyaalad bay ku raacday. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigana Somaliland mar labaad way qabsanaysaa, si degdegana waa loo qabanaya insha Allah bismillahi kariim. Weligood ka goy maayaan Somaliland, mar walba waa Somaliland.
Waxaad leedahay markasta Laascaanood waa Somaliland.
1884 baan ku xisaabtamaya to 1895 markii la kala qaybsaday Afrika, xuduudkii la jeexay. Marka anigu xuduudkayga waxaan ku xisaabtamaya inuu Garowe u jiro 7 kilomitir ama Garowe meelo ka mida oo Majeerteeniya ay degto ay Somaliland leedahay, oo qaar Majeerteen oo Somaliland ku dhex jira ay Somaliland yihiin, laakiin iyagu aanay sogeyn. Markaa Sool waa Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadsantahay.
Adaa mudan.
Dhow channelkaaga, page-kaaga Buurdhaab.
Waa mahadsantahay walaalo. Waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa saad u aragtaa inay maamulka Sool dhaheen waxaan nahay maamul gaar ah oo ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland?
Wallaahi gobolkaas Sool waxaa aniga ila tahay gobol meeluu ku tiirsanaado maahaane, ama Somaliland ha ku tiirsanaado ama Puntland ha ku tiirsanaado, meeluu ku tiirsanaado maahaane inaanu keligii iswadi karin. Oo sida siyaasiga caadiga qof waxa iswadi karaa waa inuu qofkii bad lahaado, dhaqaale lahaado, dakhli lahaado, wax ka soo gelaya in iyo out waa in qofku lahaado. Labada dacliimka haddii Puntland ka go'aana, Puntlandna way ka xidhanaysaa wixii ka soo gelaya, wixii ka baxay. Somalilandna marka hore way ka xidhato. Marka waxaan leeyahay dee hasha labada geel seegta ama hay seegta ha noqonine, waa walba nimankaas la socoteen raaca, annaga waxaan ugu soo noqonna wadii faatixaynana saasaan leeyahay.
Waana dhowahay walan.
Magacaa?
Warsamo Nuur baa la yidhaha.
Warsama, waxaan ku weydiinayaa su'aal ka oranaysa saad u aragtaa inay Laascaanood noqoto maamul gaar ah oo Puntland iyo Somaliland ka madax bannaan?
Waa sina uma noqon karto.
Hay, sabab?
Somaliland bay ka mid tahay.
Hay.
Waa sida. Xadkeeduna waa Tukaraq.
Ya.
Xadkeeduna waa Tukaraq. Somaliland.
Aad iyo aad.
Annagoo Somaliland wey.
Waxaad ma noqon karto. Iyagu imika waxay dhaheen Puntland waa ka gonay, Somalilandna waa ka gonay, labada waa iska saarnay bay dhaheen.
Somaliland bay ka mid tahay.
Somaliland bay ka mid tahay.
Ninkii iska hadlay isagaa iska hadlay.
Xog ma jiraan baad leedahay.
Waxba kama jireen.
Waa mahadsantahay.
Haa hayo.
Hay.